Xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu daahfurayay Somali Digital Library SDL ayaa caawa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya, madax ka socotay jaamacadaha dalka iyo marti sharaf kale. Xaruntan cusub ee Somali Digital Library waa xarun casri ah oo diiradda saareysa cilmi baarista iyo waxbarashada, iyadoo adeegsanaysa tiknolojiyadda cusub ee databases si kor loogu qaado tayada waxbarashada iyo aqoonta dalka. SDL waa maktabad dijitaal ah oo dhammaystiran, taasoo fududeynaysa helitaanka xogaha cilmiyeed ee muhiimka ah. Sidoo kale waxay si gaar ah ugu adeegeysaa ardayda Soomaaliyeed, macalimiinta, hay'adaha cilmi baarayaasha Soomaaliyeed, kuwaasi oo hadda heli kara malaayiin buugaag ah, qoraallo cilmiyeed iyo dukumentiyo muhiim ah, dhammaantoodna si sahlan oo dijitaal ah ay ku heli karaan. Waxaa sidoo kale xaruntan ay iskaashi la leedahay xarumo caalami ah sida Sydney Plus, taasoo ka dhigtay SDL inay awood u yeelato helitaanka iyo soo bandhigista maktabado caalami ah oo ay ku jiraan malaayiin dukumenti oo cilmiyeysan. Somali Digital Library waa maktabad cilmi baariseed oo ku shaqeynaysa aaladda macmalka ee AI, loona aasaasay in lagu yareeyo caqabadaha dhaqaale ee hortaagan helitaanka aqoonta. SDL waxaa ku jira in ka badan 54.7 milyan oo daabacaad aqooneed ah, in ka badan 43.6 milyan oo muuqaalo furan ah, open access ah, in ka badan 2.2 milyan oo buugaag aqooneed ah iyo kheyraad ku qoran in ka badan 97 luqadood. Guddoomiyaha Xarunta Aqoonta Dijitaalka Soomaaliyeed, Doctor Maxamed Macalin Cali, ayaa sheegay in Somali Digital Library ay tahay tallaabo weyn oo loo qaaday horumarinta aqoonta dalka.
In loo guuray dhinacii dijitaalka oo tacliintii ay u guurtay dhinaca dijitaalka ay u guurtay. Barnaamijka marka aan soo kordhino waxa weeye barnaamijkan Somali Digital Library waa mu'asaso mutakaamil ah oo arday kaste oo maanta jaamacad u xaadira, takhasus kaste oo ku uu aado ou yeesho ou ka helayo macluumaad iyo buugaag iyo research iyo cilmi baaris iyo wixii u dambeeyey, oo aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan reference inuu helo ou ka helayo maanta markuu wax qoraayo isagoon dhoofin ou ka helayo, oo professorka cashirka dhigaaya meeshuu ardayga markuu ku baraarujinayo "War wax soo akhriya" meeluu u tilmaamo uu la'yahay, oo maanta dhihi karo "War ordaha aada library, Somali Digital Library, intaad rabtad waa ka helaysaa." Barnaamijkaas waxaa ku jira 54.7 boqol oo kun oo dukumentiya ku jira oo isugu jira academic iyo maqaalo, joornaallo, daraasaad culya, PhD, research, cilmi baaris, takhasusaad. Maanta markaad barnaamijkaas gasho, qaybtaa rabto aad kala soo baxayso update wixii u dambeeya. Barnaamijkaas annagu waxaan cooperation la samaynay hay'ad international ah oo isku hawshay barnaamijkan oo Sindi la yidhaah, xarunteeda weynna ay tahay Ingiriiska, waddamada Afrika iyo Carabtana qaybo badan oo ka mida kuleh branchyaal kuleh.
Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Cabdalla Mansuur, guddoomiyaha Dhaxal Reeb, Brofesor Cabdi Baafo iyo Brofesor Ablaal ayaa si wadajira u sheegay in tiknolojiyadda dijitaalka ah ay lafdhabar u tahay horumarinta waxbarashada casriga ah.
Maktabadanina waa ceelkii maaragtay cilmi baarista laga dhaansado runtii, oo ah wixii la raadin jiray, bugaagtii laga raadin jiray maktabad ama dal kale loo aadaado, gurigaada jooga. Waa wax aada iyo aad loogu riyaaqa ah.
Fursad aada u weyn oo maantay dadka Soomaaliya ku nool oo cilmi baarayaasha iyo ardada ah iyo macallimiinta jaamacadaha iyo dugsiyada ka dhiga iyo aqoon-yahankaba guud ahaan u soo korortay. Waa wax la filaayey, waa wax la sugaayey, waana wax weyn. Ma waxaan leeyahay hambalyo digital library-ga kan oo ah kii ugu horreeyey oo noociisa ahoo aan aragno.
Marka waxaan rajaynayaa Somali Digital Library inay seminaaro ka siiso, abaabusho iyo workshops dhallinyarada ay u samayso si ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Maxamed Macalin iyo tiimka Soo noo soo dhaweeyeen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa runtii hal abuur iyo aragti aad u wanaagsan oo wax badan anfacaysa waxbarashada Soomaaliya. Aad u mahadsan.
Cismaan Maxamed Cabdiraxmaan oo ka tirsan Golaha Sare ee Tacliinta Sare ayaa tilmaamay in barnaamijkan uu yahay mid loogu baahnaa dalka, isagoo xusay in wax weyn uu ka tari doono horumarinta waxbarashada Soomaaliya.
Librarygan runtii annaga fursaduu noo yahay, waana la shaqayn doonaa, tiirarka aan ku shaqayn doonana ka mid noqon doonaa, insha Allah. Ta kale, jaamacadaha waxaan leeyahay, waqti waxaa la joogaa aan tacliinta tayeyn lahayn si aan ula jaan qaadno gobolka iyo caalamka, shahaadadeennana ay u noqoto shahaadada qiimo leh.
Xildhibaan Yuusuf Xayle, Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud iyo wasiir hore Daahir Maxamuud Geele ayaa si weyn u bogaadiyey aasaaska Somali Digital Library.
Marka Doctor Maxamed Macalin waxaan ugu mahad celinaynaa qorshahan cusub uu soo kordhiyey oo in wax la akhriyo ah. Qofka inuu wax akhriyo wax badan uu ka dheefaa, wax badan oo ka helaa. Dowladdayna iyo dalkayna iyo bulshadeynana horumaray samaysay, laakiin dhibaatada meesha ka jirta waxay tahay nin jaamacad ka baxay aan waxba diyaari karin.
Waa u hambalyaynayaa dadka waxbarashadoodii uga faa'iideeyey. Sideedana waxbarashada waxay macno yeelataa markii ummadda looga faa'iideeyey. Hadduu qofku 10 PhD wato oo naftiisa keliya ku eg tahay, macno badan kuma fadhiso. Waxaa macno leh inuu qofku uga faa'iideeyey wixii uu soo bartay, ummadda uga faa'iideeyey. Maanta inta barnaamijkan la furaayo wuxuu noqonayaa barnaamij indha u ah siyaasadda Soomaaliya, aqoonta Soomaaliya, dhan kastaba.
Dadka hadda nool ee Soomaalida ah, dadkii hore ee noolaan jira way ka nasiib badan yihiin, laakiin nasiibkaas inay ka faa'iidaystaan say kaga nasiib badan yihiin. Waxay ka nasiib badan yihiin, annaga waxaa laga yaabaa shan, lix, toddobo library inay dalka ku tilan ama sideed gaarsiin. Buugta taala haddii la isku daro dhowr koo kun inay ahayd, laakiin maanta qofku waxa uu doona caawa ka gun gaari kariyaa, kumanaan marjic uu helaa iyo ku boqola 54 milyan ma hayna soo hadda wixii la dhahayo dhibic toddobo oo documents wax la heli kara ma aha. Mowduuc kasto adoo ka dhargay baad soo dhammaysan kartaa, aad heli kartaa.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Maxamed Cabdulaahi ayaa si rasmi ah u soo xiray munaasabadda.
Doctor Maxamed Macalin iyo cid kastoo la kaashaday Somali Digital Library, oo runtii aan isleeyahay waxay door muhiima ka qaadan doontaa akhriska iyo baaritaanka cilmiga lagu sameynayo iyo barashada iyo sare u qaadidda maaragtay cilmiga. Waxay caawin doontaa ardada level kasta oo ay joogaanba. Waxay xasuusin doontaa ama ay wax akhris u diri doontaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee akhriska daneeya. Waxaan rabaa marka aragtidaas iyo juhdigaas iyo waxa lagu magacaabo dadaalkaas uu qabtay waa aan uga mahad celinaynaa.
Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, Muqdisho.